الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Doctor Cabdi Xakiim Luqmaan Xaaji Maxamuud, guddoomiye ku-xigeen mudane Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle, guddoomiye ku-xigeen Mahad Xasan Cusmaan, dhammaan xubnaha baarlamaanka, guddiyada gebi ahaantood, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowladda Hirshabeelle iyo guddiga khilaafaadka, kulligiin iyo ciidamada amniga iyo ummadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, derajo kasta ha lahaadaan, dalka gudihiisa jooga, dibadda jiro, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, aniga wax warkaygu ma badnaa doono. Wax aan soo qabtay ma aqaan, ma ii miisaan, sanduuqa dhaladahaan ka arki doonaa. Waxaan qaban doonana ma ogi, qaayiban ka ah. Ayagana wuxuu Ilaahay ugu aadiyo ayay noqon doonaan. Taasna meeshaasaan u gudbay. Waxaan idinka codsanaa, senatar aqalka sare ahaan ahay, haddaan u qalmana iigu celsha, haddii awal aad i dhibsateen na ummadiinna ay dhibsatee iga reeba. Waana mahadsantihiin. Waxaan u mahad celihaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Sheekh Axmed ayaan u mahad celihaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, madaxda dhan kulligoo dhan waa u mahad celihaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan rabaa in xildhibaanada Hirshabeelle aan codkay weydiisto anigoo ku matali doona baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Waxqabad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii aad xilkan ii doorataan, waxaad heli doontaan matalaad dhab ah. Sida aan la soconno, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay leedahay barnaamijyo fara badan ee looga baahan yahay in loogu soo dhiciyo deegaanka aad matasho. Waxaana rajaynayaa inaad heli doontaan haddaad xilkan ii idmataan in aan noqon doono matalaad dhab ah oo aan u noqon doono deegaanka Hirshabeelle guud ahaan. Sida runtaa horumar, sida aan la soconno, adduunka wuu isbedelay, horumarro ayaa jira.
Horumarrada jira ayaan rabnaa inaan qayb lixaad la ka qaadanno. Bal Matabaan ilaa iyo Balcad ayaan waxaan rabnaa in aan gaarsiinno horumar inteeda la eg, dadaalkeeda leh, waxaan heli karno oo maskax iyo caqli iyo cilmiya inaan isugu geyno si aan horumar u gaarsiino. Barnaamijka caafimaadka, maadaama professionkeeda aan leeyahay caafimaadka, waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna in aan tegi doono tuulo ku taalla Hirshabeelle, anigoo ka saaciiday doono howl walba caafimaad ay u baahan yihiin. Goobaha ay wakhtiga ii saamixi waayo inaan tago, waxaa igu ballanaa in aan xirfadla caafimaad ka soo wado, waxbarasho gaaban aan siiyo, si xaaladaha degdega ah tuulada iyo deegaanka uu degan yahay oo ugu fuliyo. Waxaa kaloo idin ballan qaadayaa in aan goor dhow ama wakhtiga aan ku guulaysanno aan xoogga saarno ambulance gaarto goob walba oo dhibaato ka jirto si barnaamijka caafimaadka uu meel maro. Waxbarashada, sidaan la wada soconno, annaga waxaan nahay dad muddo 30 sano colaado ku dhex jiray, waxbarashadina aad bay dib ugu dhacday. Magaalooyinka waaweyn ayaa laga helaa, balse waxbarashada waxay qayb ka tahay horumarka bulshada. Sidaas daraaddeed waxaa xoogga saari doonaa in waxbarashada ay gaarto tuulo ilaa iyo gobol ilaa iyo degmo. Sidaan la soconno, dhulkan Hirshabeelle waa dhulbeereed barwaaqaah oo webi dhex mara. Haddana 3 biloodba webiga markuu butaaco waa laga qaxaa, markii uu roob jirana oon ayaa loo rafaadaa. Si aysan mar kale u dhicin, waxaan soo wareega dhowr dowladood oo gaar ahaan webiyo waaweyn ku yaalliin. Waxaan idinka ballan qaadayaa in la helo mashiinno loogu talagalay si carrada hoose aysan u fadhiisanin, islamarkaana biyaha uusan soo butaacin ay kaga badbaadaan dadka. Kanaalada loo samayn doonane ay noqdaan biyo lagu kaydiyo si oon degdeg aan loogu dhiman. Waxaa jiro biyo nadiifa. Goor aan joogay Jowhar waxaan ku horgalay barnaamij caafimaad. Intaan caafimaadka ku horgalay, dhibaatooyinka aan kala soo kulmay howlaha caafimaad waxaa iigu darnaa in la yiri biyo fadhiya ee aadan u awoodin gacantaada inaad ku taabato ama ku qabato inay dadka cabaan. Waa ayaan darro qarniga 21aad in biyo dacah la cabo, balse waxaan ku dadaali doonaa biyo nadiif inaan gaarsiino oo meel walbana aan dadaalkeeda iyo xooggeena isugu geyno. Dib u heshiisiin, Soomaalida isma necbo, waa xigto, balse dhibaatada jirtaa waxay tahay jahli ayaa hoos ula degay. Si jahliga haddii aan badbaadinno oo wiilka saddex arrimood loo sameeyo ama qofkii soo hana qaada, waa marka hore waxbarasho inaan u raadinno, waa marka labaade shaqo abuur inaan u samayno, waa marka saddexaade inuu noqdo nin firfircoon oo bulshada ka dhex tilmaaman. Markaas waxaan qiyaasi karaa in wiilka hanaqaadka ahaa uusan dib qori ama hub ugu noqonaynin oo dadkiisa badbaadin doono, halkaasna qabiilku ku iloobi doono. Codsi, waxaa baarlamaanka sharafta ka codsanayaa, maadaama aan nahay 30 sano musharax aqalka sare, maadaama aan u ahay 30 sanona aan samafalo ahaa, in aad isiisaan codkiinna, maadaama aan dadaal fara badan ku bixi doono maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kaloo leeyahay, haddii dib leesu baaro, maahi qof qarankiisa dembi ka galay, mid qori iyo mid qalin midba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waqtigoo igu yar, hadal badan ayaa igu jiray. Xaqa u hiilino si Ilaahay noogu hiiliyo. Midda kale, waxaan u mahadcelinayaa maamulka Hirshabeelle bacdamaa ay barnaamijkan noo diyaariyeen quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.